Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaama shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba adduunyada ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay taxiyat alislaam. Bacdi salaam, Soomaali Maxamed, waxaa la yidhi geedkii hal maalin aad harsatid, hal maalin geedkaad harsatid, aad hurdid, aad hoostiisa aad seexatid, micnahan ka wada geedkaad harsatid abaaluu kaa leeyahay, abaaluu kugu leeyahay. Maalin inaad xasuusatid waaye, inaad biyo qaadatid, aad ku shubtid geedkaad aad harsatay, haddaad insaan tahay waaye. Haddaad cawaan tahayna weligaaga ma laga yaaba inaad suubisid. Hadalkayga hordhaciisa waxa aan soo wado maanta, Soomaali Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa been kuma sheegin, waa ku celceliyey kelmadda fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, aljazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay waa ku celceliyey kelmaddaas. Maxaas ugu celceliyey? Waxaas ugu celceliyey muslimka xaqa yaqaana kelmadahaas markuu dhegaysto wuu yaqaanaa kelmada fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, aljazaau lixsaan ila alixsaan. Maanta Soomaali Maxamed, maanta yaa la isdhihin Soomaaliya waa dowlad faqiira. Annaga faqiir ma nihi, Soomaaliya faqiir ma nihi, laakiin faqiir waxaan ka nahay qalbiga, faqiir waxaan ka nahay maskaxda, faqiir waxaan ka nahay meel aan ogahay. Maanta walaalaheenna ee aan jecelnahay, ee wax noo taray, ee wax noo qabtay, ee Soomaaliya garabkooda istaagay, walaalaheenna Turkiya, anigoo og maanta ayagoo waxba noogu baahnayn, ay waxba naga dalbanayn, oo caalamka uu noo qoran yahay inaanu nahay dowlad fuqri ah, faqiir ah. Annaga faqiir ma nihi. Wixii faqiir ee waa la yaqaana, annaga faqiir ma nihi. Somalia is right country, runtaan idin sheega aniga. Laakiin dad qalbigooda faqiirnimo ka buuxo weligooda lagama yaabo inay noqdaan ama quluubtooda ay geliyaan dalkooda inuu yahay dal hodan ah. Runtaan idin sheega aniga. Haddaba maanta waxaan rabaa waddanka Turkiya, madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunyadaad ka joogtaan inaad ka qayb qaadataan dhibaatada maanta saamaysay dalka Turkiga, zilzaalka isdaba joogga socda, tiradu dadka dhimatay iminka la ii sheegay ay marayaan ilaa iyo 2000 iyo something. Waadna arkaysaan, soo maaha? Haddaan qabno dowlad cadaalad ah, haddaan qabno dowlad sharaf leh, haddaan qabno dadyow diinta Islaamka ku taagan ee ixsaankana wax ka yaqaana, maalintii maalin walbo 3000, 7000, 1 milyan geel iyo lo iyo eri ayaad dhoofisaan, ganacsiyaad u dhoofisaan. Maanta waxaan rabaa dowladda hadday isxilqaami weydo, ay Turkiya gargaar deg deg loo gey waayo ama loo fidin waayo, waxaad ogaanaysaan Soomaaliya inaad tihiin wax dhintay oo baktiyey. Waxaad tihiin dad dhintay oo baktiyey. Haddii dowladda awood ay u lahaan weydo in ay caawinaad ay siiso dalka Turkiga, haddaba waxaan jeclaan lahaa afhayeenka dowladda inuu soo istaago telefishinka qaranka ee Soomaaliya, inuu noo caddeeyo inaysan haynin miisaaniyad ay ku bixiyaan gargaar. Waxaan nagu ballanaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, saan u dhan nahay meel walba adduunyadan ka joogno, inaan diyaar aan u nahay naf iyo maalbo walaalaheena Turkiya. Runtaan idin sheegaya aniga, dalkan ma degaayo, dalkan wax qabad ma yeelanaayo ma idin dhahay, dalkan wax ma uu toosaayo ma idin dhahay. Wax kasta anagoo ujeedno ishiino shanta ah ka hadalna aas u baahneen. Arrinta maanta taas ma taagna. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan kuu sheegayaa, haddaad awood u lahan weyday qasnada dowladda inaad ka bixisad wax lagu caawino walaalaheena dalka Turkiga, ha noqdo xoolo, ha noqdo badar, ha noqdo wax allaala waxaan haysanno ee aan ku faanno. Maanta Soomaaliya haddaanu nahay, waxaan ku faannaa xoolaha, waxaan ku faannaa kaluunka, waxaan ku faannaa beeraha. Runtaan idin sheega aniga, walaalahayna Turkiya waa inaad si deg deg ah loo garab qabtaa, aan u garab istaagnaa, xataa aad u dirtid dhalinyaro gurmad ah, xataa inaad u dirtid dad mutatawiciin ah garabkooda joogsado. Runtaan idin sheega aniga, annaga 33 sano dhibaataysanayn, dad walaal noo imaaday, Carab noo imaaday, dad garabka naga qabto waa waaynay. Soomaaliya haddaan nahay, naftaan Ilaaha nagu celiyey bacd Allah subxaana wa tacaala, walaalahayna Turkiga garabkeenna istaagay. Weligeennana taas uu iloobi maayo, qulubtayna noogu qoran tahay. Maanta goor intay goor tahay, ilkay Carab waa istaabtaa. Wasaknimadii shalay aan ku dhaqmaynay Soomaaliya 33 sano aan ku wadnay, maanta haddaan ku wadnana waa kuwadeena. Dadka ha baaba'aan, dadka ha dhidhintaan, dadka dhibaata leh ha ku jiraan, fakri iyo baahi leh aan ku jirno, dhibaata leh aan sheegano, dib aan damaynin leh aan sheegno, habeen iyo maalin dulmi aan dhammahaynin leh aan wadno, aan isku maqnaano annaga dhexdeenna, aan isku maqnaano. Halkii Ilaahay noo keenane oo dalkan wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ka shaqeehay la arkane, kab aloo gashto waa Daarood, kab aloo gashto waa Raxweyn, kab aloo gashto waa Dir, kab aloo gashto waa hebel, kab aloo gashto waa hebel. Ma soconayso. Annaga sharaf iyo karaamaan lahayn jirnay, annaga karaama Ilaahay noogu deeqay, annaga dad islaan ahoo karti iyo karaama Ilaahay ugu deeqayaan nahay. Annaga shan rufiyaan laysku keenay iyo shan sharamuuto inay taliyaan laysku keenay iyo wasakh aan waxba ahayn oo aan ogahay xoolo raac duurkaas ku jiray oo garabaataha iyo wax iyo noociisa aan ka sayn akuraasta laga safay. Muxuu ka fikiraa? Ii sheeg, muxuu ku fikiraa? Anigiyo dalkayga Soomaaliya, dadkaygii aan u jeedo dhibaatada maanta ay ku jiraan iyo dabka daaran, wallaahi ma isdhahayay gurmad ma la bixin karo, Turkiga ma la saacidi karo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, hal hal dollar isku dara, adinkoona aad sugaynin barlamaan Soomaaliya, adinkoona aadan sugaynin dowlad, adinkoona aadan sugaynin cid dowladda ka mid ah. Isxilqaama. Dadkii shalay idin istaagay, walaalihiinna idin gurmaday, garabkeenna istaagay, maanta waa inaan garabkooda aan buuxinaa. Maanta waa inaan garabkooda aan buuxinaa. Maanta waa inaan garabkooda aan istaagnaa. Aniga Robertaan ahay oo Ilaaha iga sarreeyo, isbuuca ay dhiman, isbuuca dambe fasax haddaan qaato, ani waa ka dega Istanbul. Walaalahayga garabkoodan joogsaha. Maalma la iga rabo, hal qafood haddaan gacanta aan ka qabto waa ikaafiya. Soomaali waxaasay noo qabteen, aljazaau alixsaan ila alixsaan, axsaankana naloo sameeyey ayaan gudanaynaa. Haddii la iloobay axsaankii walaalihii wax noo taray, dhibaata ku dhacdo aan haddaan ugu fiirsanno, waxaana ugu fiirsanay wuxuu og yahay inaan fakri aan nahay. Anaga fakri ma nihi. Fakri waxaa ah waxa horteenna joogo naga dhaqaaqa. Annaga fakri uma baahni, annaga fakrinimo ma rabno. Dowladdan walaalaheenna Turkiga hala garab galo. Shalay annagoo dhulka jifnay gacanta naga qabteen, annagoo aan filanayn Turkiya ay idin imaan doonto, Turkiya wax idin tari doonto. Kulli waxaad isku halaynayseen Khaliij Alcarab iyo kuwii cigaalka u fuulay oo ayagoo dhanba naag naag camal u ekaayeen, markii socohayaan gacanta saaf uga laasfooyahay, ahlan imaamada, ahlan wasahlan, marna inta ku duubahaya indha shareer. Ilaa iyo maantana waa daba taagantihiin. Waddankii dhanaa la xaraashooya, badihii dhan aa la xaraashooya, dekedihii dhanaa la xaraashooya. Waa u jeednaa xaraashka socda, waa u jeednaa. Waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa maka taliyo maanta. Waddanka lama madaxweyne uu leeyahay. The president of Somalia Ismaaciil Cumar Geele is president number two Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ummadda dhana og. Shalay waxaan qabnay hal madax.